Carruurtan oo ah carruur darbijiif oo ay gacanta ku haysay islamar ahaantan ay soo ururisay Luul Xasan Mataan, laguna xanaaneeyo xarunta darbijiifka ay guddoomiyaha ka tahay Marwo Luul Xasan Mataan, ayaa maanta banaanbax ay sameeyeen waxay si weyn uga cawdeen, islamar ahaantana ay dhaliilo kala gedisan usoo jeediyeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamuud Axmed Bare Garaad, oo ay ku sheegeen in uu faragelin ba'an ku hayo carruurtan darbijiifka ah. Ayaa waxay si gadoodsan uga hadleen, islamar ahaantana ay sheegeen in wasiir Garaad iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka jareen biilkii ay qaadan jireen ay wasaaradda maaliyadda ugu dartay miisaaniyadda qaranka, biyihii iyo gaadhigii lagu adeegi jiray iyo dhammaanba adeegyada aasaasiga. Waxaana ay carababeen carruurta darbijiifka ah inuu wasiirku uu usoo dalbaday ciidanka RRU-da oo uu doonaya, waa sida ay sheegeen, inuu xarunta kala wareego, islamar ahaantana uu xilka ka qaado gudoomiyaha xaruntaasi Marwo Luul, islamar ahaantana uu sheegay inuu gudoomiye cusub usoo magacaabay. Carruurtan ayaa waxay sheegeen in intii Luul Xasan Mataan aanay soo ururin ay meelahaasi dayacnaayeen oo ay xabagta noogu jireen. Qaar ka mid a carruurtan oo arrimahani ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Iyo madaxweynaha khaatiyan baan ka taaganahay, ma hablo wasiirka khaatiyan manasban ka taaganahay. Hablo caalaanahay, suuq waan seexan jirnay, waxaan cuni jirnay ma jirto. Maanta qurux arkaysanaa, maanta qurux.
Ayuu na soo weeraraa RRU 10 10 cisho soo baro ku jirnay. Wasiirka arrimaha bulshada waxaanu madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa inuu wadda naga mariyo, haddiise aan wadda naga marin intaan
Dooxiyo bartaan qarac ku qaadno. Aniga Garada waxaan doonayna inaan laga qabto. Habeen dhaweed anagoo saa cashan inuu noo soo darbaday RRU, kadibna iyaguna inoo soo dhaceeno. Ummadda Ilaahay baa naga qabatay, laakiin waxaan doonayna aniga Garada inaan laga qabto. Waxaa linaana shaqada fudud kaa irin bada sharci kaamarba.
Gudoomiyaha guddiga xaafadda ku dhow xaruntani darbijiifka ayaa waxa ay sheegeen in caruurtani ay kor u dhaafeen 100 caruur, islamar ahaantaana ay soo ururisay daryeeshana Marwo Luul Xasan Mataan oo ah gudoomiyaha xaruntan darbijiifka ah, iyagoo oo sheegay inaanay marnaba aqbali karaynin guddi ahaan Luul Xasan Mataan xilka laga qaado. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtani ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay ka codsadeen in uu wax ka qabto arrintooda, islamar ahaantana waxay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay ka dalbadeen ay ogaadaan. Gudoomiye Luul Xasan Mataan oo xafiiskeeda kula hadlaysay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay sheegtay in wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Master Garaad, uu usoo gudbiyey warqad uu ku shaacinayo in uu xilkii ka qaaday, islamar ahaantana uu gudoomiye cusub usoo magacaabay xarunta darbajiiftani. Waxaanay wax lala yaaba ku tilmaamtay in xaruntani ay dhiseen shirkada Dahabshiil iyo Telesom iyo qaar ka mid ah salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamar ahaantana ay shaqo ku lahayn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayna ka tirsanayn. Iyada oo arrimahan ka hadlaysana waxay tidhi:
Marka maalintii ku xigtay baa waxa haddana uu yimiday wasiirku isagoo ciidan kala wata. Warqadana laga keenay, waad arkaysaa, waxa weeyaan xilka qaadis. Ma garanayo mudan Garaad, waxaan u arkaa khibradeerida wasiirka haysataa iyo inta afarta agaasime ee beenta u sheegaya daba cararaya. Dee xilkan markuu ii dhiibay iyo anu ma wasaaraddiisaan ka tirsanahay, ma dowladdaabaan u shaqeeya? Anigoo dagtiinaan human right activist ahay, waan xuquuqda carruurtii dumarka ka shaqeeyo, oo weligiiba civil society-ga ahaa. Saxaafadda aad bay u garanaysaa. Mudane Garaad warqadan usoo qoray ad arkaysaan iyo qodobadan cuskan ayuu leeyahay. Meesha waa laga wareejinaya, waxaad xilka ku wareejisaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ninkaas oo ah nin ilaa waxaan ahay expert.
Xilligan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay caruurtan darbijiifka ahi ay u baahan yihiin daryeel buuxa, wal oo ay cabasho iyo eedeymo ay usoo jeediyeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Master Garaad, oo ay sheegeen in uu duulaan ku yahay, waa sidii hadalka u dhigeen. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.